Maanta waxaan daaha ka rogaynaa wejiga dhabta ah ee siyaasadda Saciid Cabdulaahi Deni. Maxay tahay sababta uu Garowe ugu martigelinayo shirarka lagu duminayo hannaanka dowladnimada, isaga oo indhaha ka laabanaya duulaanka lagu hayo badda iyo beriga Soomaaliya? Joog ilaa dhammaadka barnaamijkan, waayo waxaad maqli doontaa xaqiiqooyin aan horay loo sheegin oo beddeli doona aragtidaada ku aadan hoggaanka Puntland. Kani ma ahan kaliya warbixin, ee waa digniin ku socota qof kasta oo raba in uu arko Soomaaliya oo mid ah. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, waxa uu galay xaalad isqarxin siyaasadeed ah. Toddobaadyadii la soo dhaafay waxaa socday baaqyo isdabajoog ah oo ka imanayay shacabka, aqoon-yahanka, iyo bulshada rayidka ah, kuwaas oo ka dalbanayay Deni in uu si cad u sheego mowqifkiisa ku aadan midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee, waxaa la yaab leh in Deni uu doortay aamusnaan ka dhigan haa. Markii uu dalku u baahnaa in la muujiyo cudud iyo wadajir ka dhan ah damaca dibadda, Deni waxa uu doorbiday in uu god madow galo. Tani ma ahan mid si fudud lagu marsiin karo shacabka Soomaaliyeed. Maantay dalku waxa uu marayaa marxalad taariikhi ah, halkaas oo midnimadu ay tahay halbowlaha jiritaankeenna. Haddaba maxay tahay sababta uu Saciid Deni uga gabbanayo in uu yidhaahdo Soomaaliya waa mid, lagamana yaabo in la kala gooyo? Halkii uu xoogga saari lahaa xoojinta qarannimada, Deni waxa uu wakhti iyo juhdi badan ku bixinayaa la kulanka xubnaha mucaaradka ee ka soo horjeeda dowladda dhexe. Shirarka isdabajoogga ah ee uu ku qabanayo magaalada Garowe waxay muujinayaan weji kale oo khatar ah. Waxay u muuqataa in Garowe loo beddelay madal laga soo maleego qorshayaal lagu wiiqayo awoodda dowladnimada Soomaaliya. Waa su'aal daweyn, haddii Madaxweyne Deni uu oggol yahay in shirarka mucaaradka lagu qabto Garowe, maxaa diidaya in shirarka madaxda dalka iyo wadatashiyada heer qaran lagu qabto isla magaaladaas? Tani waxay caddayn u tahay in Deni uu mudnaanta siinayo dano kooxeed iyo quudarayn uu ugu jiro hoggaanka dalka, isaga oo aan marnaba eegayn danaha guud ee qaranka. Ma dhabbaa in uu rabo in uu hoggaamiyo dal uu maanta qayb ka yahay dumintiisa? Waxaa ka sii daran, xilli dunidu ay ka qaylinayso duulaanka gardarrada ah ee ka socda dhulka Falastiin iyo xasuuqa ay geysanayso Israa'iil, Saciid Deni kama uusan soo bixin wax hadal ah oo ku aadan arrintaas. Sidoo kale, xilli dalka Soomaaliya uu foodda saaran yahay isku dayo lagu rabo in lagu kala gooyo, Deni waxa uu doortay in uu ka aamuso xadgudubyadaas. Mowqifka Saciid Deni ee ku aadan kala goynta dalka iyo aamusnaantiisa ku aadan badda Soomaaliya ee la rabo in la boobo, waxay dhalisay walaac aad u weyn. Ma suurtogal baa in hoggaamiye Soomaaliyeed uu daawanayo dalkiisa oo la qaybinayo isaga oo leh, "Aniga maxaa ii kordhaya?" Tani waa khiyaano weyn oo taariikhdu ay xusi doonto. Shacabka Puntland, oo mar walba ahaa lafdhabarta midnimada Soomaaliya, maanta waxay weydiinayaan hoggaankooda, xaggee nala aadaysaa? Aan u soo laabanno tirada iyo xaqiiqooyinka. Muddo dhan 18 bilood, Deni waxa uu ku jiray loolan joogto ah oo uu kula jiro dowladda federaalka. Haddii aan eegno shirarkii u dambeeyey ee uu la yeeshay mucaaradka, waxaa ka qayb galay in ka badan 20 xubnood oo miismiis u fadhiya sidii ay dalka u fashilin lahaayeen. Saciid Deni waxa uu u muuqdaa qof raba in uu laba kuraas ku fadhiisto, in uu ahaado madaxweyne gobol oo awood badan leh oo ka madax bannaan dowladda, iyo in uu mar kale u tartamo madaxtinimada dalka isaga oo isticmaalaya magaca Soomaalinimada. Laakiin Soomaaliya maanta ma ahan tii shalay. Dadku waa soo jeedaan. Ma dhici karto in aad dalka duminayso maantay, berrina aad tidhaahdo aan hoggaamiyo. Gunaanadkii, xaalku waa mid ka culus sida aan u malaynayno. Saciid Cabdulaahi Deni waa in uu si degdeg ah uga jawaabaa su'aalaha horyaalla. Midnimada Soomaaliya ma ahan wax gorgortan laga geli karo. Ma ahan hanti shakhsi ah oo Deni ama cid kale ay u adeegsan karaan dano siyaasadeed. Haddii Saciid Deni uu sii wado waddadan uu ku socdo ee ah aamusnaanta, taageeridda mucaaradnimada indho la'aanta ah, iyo ka aamusidda duulaanka shisheeye, waxa uu meel ka dhac weyn ku samaynayaa taariikhda dahabiga ah ee shacabka reer Puntland iyo guud ahaan Soomaali weyn. Haddaba, adigu daawade, maxay kula tahay? Ma u malaynaysaa in Saciid Deni uu weli u taagan yahay midnimada dalka, mise danihiisa gaarka ah ayaa kala weyn? Ma mudan yahay in la aamino hoggaamiye ka aamusay jiritaanka qaranka xilli adag? Tani ma ahan wax iska dhacay. Falanqeeyayaasha qaar waxay leeyihiin Deni waxa uu rabaa in uu daciifiyo dowladda federaalka si uu isagu u noqdo awoodda kaliya ee dalka ka jirta. Laakiin khatartu waxay tahay, haddii dalku uu waayo midnimadiisa, Puntland qudheedu ma badbaadayso. Saciid Deni waxa uu ciyaarayaa turub halis ah. Waxa uu miiska saaray jiritaanka qaranka si uu u helo dano kumeel gaar ah.
Ma laga yaabaa in uu jiro xidhiidh ka dambeeya aamusnaantiisa iyo damaca shisheeyaha? Su'aashaas waxay u baahan tahay in qof kasta oo Soomaaliyeed uu isweydiiyo. Shirarkii u dambeeyey ee ka dhacay magaalada Garowe ma ahan kuwo looga hadlaayay horumarka Puntland. Waxay ahaayeen kulamo loo qorsheeyey in lagu abuuro dawlad barbar socod ah. Saciid Deni waxa uu xubnaha mucaaradka u ballanqaaday gabaad siyaasadeed. Halkan waxaa ka dhasha su'aal naxdin leh: haddii Garowe ay noqoto meel looga soo horjeedo calanka iyo qarannimada, maxaa u haraya sharaftii Puntland lagu yaqaanay? Puntland waxay ahayd hooyadii federaalka. Maantay Deni waxa uu u muuqdaa in uu u beddelay aabbihii kala qaybinta. Ma laga yaabaa in uu rabo inuu dalka ka dhigo 18 qaybood oo aan ismaqal? Tani waa dhabarjibin ku socota qof kasta oo raba in Soomaaliya ay mar kale cagaha isku taagto. Aan u soo laabanno damaca Saciid Deni ee kursiga ugu sarreeya dalka. Ma ahan wax khaldan in qofku rabo in uu dalka hoggaamiyo, laakiin habka loo marayo ayaa muhiim ah. Sidee ku dhici kartaa in aad riddo dhismihii aad rabtay in aad degto? Deni waxa uu wakhti badan ku bixinayaa sidii uu u wiiqi lahaa hay'adaha dawladnimada, isaga oo quudaraynaya in uu maalin uun hoggaamiye ka noqdo. Waxa uu u muuqdaa mid aaminsan in haddii uu dalku fashilmo, isaga loo yeeran doono sidii badbaadiye. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay, taariikhdu ma cafiso qofkii gacan ka geysta daciifinta dalkiisa. In ka badan 20 sano oo dhisid dawladnimo ah kadib, maantay ma joogno meel aan dib ugu laabanno qabyaalad iyo gobolaysi. Deni waa in uu ogaado in shacabka Soomaaliyeed ay ka weyn yihiin damaca hal qof. Arrinta kale ee dadka badan layaabka ku noqotay waa aamusnaanta Deni ee ku aadan xasuuqa ka socda dhulka Falastiin. Soomaaliya waa dal Muslim ah, hoggaamiye kastaana waxaa waajib ku ah in uu muujiyo mowqifkiisa bini'aadamnimo iyo midka islaamnimo. Aamusnaanta Deni ee arrimaha caalamiga ah waxay muujinaysaa in uusan lahayn aragti hoggamiye qaran. Wuxuu ku kooban yahay oo keliya isjiidjiidka gudaha iyo sidii uu u ilaashan lahaa kursigiisa Garowe. Haddii uusan ka hadli karin cadaalad-darrada caalamiga ah, sidee looga filan karaa in uu cadaalad u keeno dadka Soomaaliyeed? Tani waa calaamad muujinaysa in hoggankiisu uu yahay mid danayste ah oo aan lahayn aragti fog. Ugu dambayntii, waxaan dhihi karnaa Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu marayaa waddadii ugu dambaysay ee go'aaminta mustaqbalkiisa siyaasadeed. Haddii uu sii wado aamusnaanta iyo kala qaybinta, waxa uu lumin doonaa kalsoonida dadka reer Puntland iyo guud ahaan Soomaalida. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay halyeeyo difaaca midnimada ee ma u baahna dad hoos kala xiriira cadowga. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka in ay indhaha furaan. Ha oggolaanina in mustaqbalkiina lagu ciyaaro. Saciid Deni waa in uu soo fadhiistaa miiska wadatashiga ama uu qiraa in uu ka baxay safka qarannimada. Maxay kula tahay adiga? Ma u malaynaysaa in Saciid Deni uu yahay dhibaatada ugu weyn ee hortaagan midnimada Soomaaliya maanta? Mise waxaad u aragtaa inuu xaq u leeyahay inuu Garowe u adeegsado sidii uu rabo? Fadlan, fikirkaaga noogu reeb qaybta faallada commentska. Ha ilaawin in aad subscribe saarto kanaalka si aad u hesho barnaamijyada xasaasiga ah ee aan dhowaan soo gelin doono. Wadajirka iyo qarannimada Soomaaliya waa inoo muqaddas.